Adduunyadii Ilaahay ayaa laga hadal hayaa saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, kaas oo madaxa hoos aadiyey, dhakafaar iyo dhabanahaysna uu ka soo haray, kadib markii hortiisa iyadoo uu taagan yahay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump uu Soomaaliya sidii uu doono u caayay. Haddaba in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya oo ah ninkii ugu sarreeyay ee Soomaaliya shirkan ku matalayay, iyadoo dalkiisii lagu hor caayayo uu madaxa hoos aadiyo, arrintan dood iyo hadalhayn badanaa ka dhalatay. Dadka qaar waxay leeyihiin ninku wax kale ma awoodo, dadka qaarna waxay leeyihiin inuu madaxa aadiyo hoos maahayna inuu istaago, stageka tago, inuu ninkan diirka cadle runta u sheega ayay ahayd, islamarkaana runta indhaha ka saaro, maadaama nin xushooda uusan ahayn, meeshana xushmad uusan la imaan. Haddaba arrintan lasoo calaamadeeye ee dunidu hadal hayso iyo ficilka uu muujiyey ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaan saaxiibayaal eegaynaa oo aan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a shirkan waxaa sidoo kale ku sugan magaalada Davos la yiraahdo uu ka socdaa oo Switzerland ku taalla madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciraa jooga, kadib muddo la weysnaana waatii uu dhoolatus galabta soo bandhigay, shala galab soo bandhigay. Shirkan uu ku sugan yahay. Shirkana Soomaaliya waxaa ku matalaya afar xubnood oo dhammaantood Somaliland ka soo jeeda. Ragga wufuudda ah ee dowladda Soomaaliya dirta Somaliland ay ka soo jeedaan. Marka dadka qaara waxay ku doodayaan nimankan docwareen ama dockatuur amay ku sameeyaan oo meeshan laga dharaandhiriyaaba in la aqoonsado Somaliland. Haddaba ilaa iyo hadda Somaliland shirkan taageero weyn ay ku heshay. Baarlamaankii Faransiiska xubno ka mid ah ayaa halkan ka taageeray. Haddaba maxaa halkan ka socda iyana waan eegi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a berri, waa saacadaha soo socda, maantadan waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ka furmaya shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana war cad ay ka soo saari doonaan casuumaddii Villa Soomaaliya. Waa diidmo ama waa yeelmo. Qodob saddexaadna waa jiraa, iyana waa isla eegaynaa. Qodobo kalena waan idiin hayaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Aragtidaadu maxay tahay? Ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya ahna mas-uulkii ugu sarreeyay ee Soomaaliya halkan ku matalayay, in Trump oo caayaya Soomaaliya hortiisa taagan uu madax hoos raariciyo, yacni ma ku raacsan tahay, mise waxaad leedahay inuu qab muujiyo oo uu ninka meesha la istaagay ahayd, runtana u sheegay, ama uu markuu codka helo oo uu yacni kelimadiisa la siiyo inuu u jawaabay ahayd? Haddaba aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dunida waxaa laga hadal hayaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay Trump oo si aan hore loo arag mar kale u caayay Soomaaliya, isagoo ku tilmaama dal aan jirin, dowlad lahayn, booliis lahayn, tuugo ah, dadkoodana usoo dira dunida sida Maraykanka, iyadoo uu naga dhex arkaya Ilhaan Cumar, gabadhaa Soomaaliyeed ayaa ninkan challenge weyn kala dhexeeya. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ayuu ka dhex arkaa iyada maalin iyo habeen. Mar kastoo uu waa meeg qaata ninkaa Soomaali cayadeed kamaba xajiyaba. Sidaa daraaddeed waxa uu ku sugan yahay shirka ka socda Switzerland, shirka dhaqaalaha adduunka looga hadlayo. Madax badanaa ku sugan oo wadan waa madaxdii caalamka ah. Meeshaasuu tegey. Waxaa jooga sidoo kale madaxdii Somaliland, laakiin Trump ayaa qaatay codka isagoo ku aruuray Soomaaliya, caayay, aflagaadeeyey, waxuun kula kacay. Meeshana waxaa ku sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Waxaa sidoo kale halkan joogta iyana dad mas-uuliyiin oo kalea jooga, oo safiirka dalka Switzerland ayaa iyana halkan joogta. Meeshii ayuu ninkan Soomaaliya ku caayay, khudbadihiisii yaa la jarjaray, meelaha la geliyey. Laakiin waxaa yaab lahayd dunidu inay hadal hayso sawirka halkaa idinkaga muuqda oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Axmed Jaamac oo isagu madaxa hoos aadiyey, islamarkaana waa marka uu khudbaynayo Trump oo uu Soomaaliya caynayo ayuu madaxa hoos aadiyey. Marka hadalhayn badana arrintan ka dhalatay, iyadoo dadka qaar leeyihiin ninkii dhammaa ee la rabay inuu Trump u jawaabo ee dhaho gabadha Ilhaan Cumara adigaa waddankaaga yacni ay dhalasho ka haysataa oo dhalasho laga siiyey, adaa u dhaartay, sidaa daraaddeed hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahaba adaa u dhaarto madaxweyne u ah Soomaaliyana, waxaad ku sheegaysa maaha, adigana wax liita ah, anigow ka daa aflagaadada Soomaaliya. Waa ku dhiiran layahay, ma garanayo sababta. Keligiina maaha, eed ma laha keligiis, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya inkastoo si tartiib tartiiba Alcarabiya waraysi uu siiye dhowaan ugu jawaabay, laakiin waxaa jawaab laga sugayay oo u dhiganta tii Trump ahayn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waatii isagana iyadoo su-aal bareera laga weydiiyo la yidhi waayaa ugu jawaabi laadihiin.
Nimankaa dalkeenii aflagaadeynaya waxaan ku sifaynaya, waatii uu yidhi in laga aamuso waxaan ahayn oo jawaaba ma laha. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaare xigeen Jaamac wuu hadalayay, yacni ma hadline, sawirkaas hadlaaya ayaa laga soo qaaday isagoo madaxa raaricinaya, ka niya jabsan, mooralkiisu dhintay, ka xun waxa meesha ka dhacaya, laakiin aan jawaabi karin. Marka dadkii labay u kala baxeenoo waxaa dadka qaar leeyihiin ama dadka qaar waxay leeyihiin ninkan inuu saa sameeyo waa ku saxan yahay, sababtoo ah wax kaloo la sameeyo ma laha. Dadka qaarna waxay leeyihiin war inuu stageka koro oo uu kelimadiisa qaato oo uu ninkaas Soomaaliya ugu tiigtiigsaday isagana ugu tiigsaday ahayd, laakiin way dhacday oo dunida hadda arrintaana laga hadalhayaa. Shirkan ka socda magaalada la yidhaahdo Davos oo Switzerland ku taalla waa shir looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha dunida, waana World Economic Forum. Saalax Axmed Jaamaca Soomaaliya ku matalaya. Waxaa sidoo kale ku heliya xogeyntiisa Maxamed Cabe oo isaguna ah nin reer Somaliland. Saalax waa reer Somaliland, ninkan xogeyntiisana waa reer Somaliland. Waxaa sidoo kale la socda safiirka dalka Switzerland, gabadha la yidhaahdo Qadro Axmed Ducaale. Dhammaantoodna waa hal beel, beeshii Isaaqa halkaa ku matalaysa dowladdii federaalka Soomaaliya. Taasu waa taa. Marka yacni shirkan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ku sugan, wafdi uu hogaaminaya ku sugan. Sidoo kale waxaa maanta Davos gaaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo diyaarad gaara waa kan, iyadoo muddo la weysnaa oo lalahaa ninka ma Imaaraad uu joogaa, ma Israa'iil uu ka dhacay, maadaama meeshaa casuumaad u taallo ilaa iyo haddana uusan tegin, ma meeshaasuu aada, ma intuu aada, iyadoo la weysnaa ayuu sawirkan soo dhiga maanta isagoo yidhi reer Somaliland guulaa idiin rajaynayaa. Falcelinta ka dhacda meeshan waa la yaab, laakiin waa la iska gartay oo waa la garanayaa. Diyaaraddu waa diyaarad Switzerland leedahay, meeshuu ku sugan yahay waa Switzerland. Xilli markii dambe la gaaray in xitaa guriguu degan yahay sawiro laga soo qaaday. Marka sidaa daraaddeed Ciraa meesha jooga, dhammaan xubnaha dowladda Soomaaliya ku matalaya goobtaana waa reer Somaliland. Dadka qaar ah marka waxay leeyihiin war niman yahoo meeshaan raggan maxaa isugu dayseen, sababtoo ah meeshan waxaaba lagu karkarinayaa in la aqoonsado Somaliland. Haddaba ilaa iyo hadda maxaan ognahay oo dhacay? Baarlamaanka, xubno ka socda baarlamaanka Faransiiska ayaa si cad aqoonsiga Somaliland uga taageera halkan, iyagoo leh maxay waajibayn ugu tahay inaan aqoonsiga Somaliland iyo halganka ay ku jirta taageernaa. Sidaa daraaddeed meeshaan libin weyn ay ka heleen. Sidoo kale waxaa la leeyahay Ciro ayaa kulamo duceedyo la yeelanaya xubno mas-uuliyiin waaweyn oo dalal hogaamiyo halkan ku sugan. Suurtagalnimada inay Trump is arkaan xataa waa macquul. Sidoo kale waxaa la leeyahay in Ciro taga halkaa Israa'iil xubno ka mida ayaa fududeeyey oo iyagu sabab u ahaa, iyagoo yacni qabanqaabiyaasha shirkan soo dhex maray ayay ninka odayga ah meesha geeyaan. Bilaa macno isagama tegin, sababtoo ah xubno wasiira ah Somaliland ku matalaya halkan. Sidaa daraaddeed xaalado waaweyn ayaa halkan ka soo baxay, saaxiibayaal. Taasuna waa ta. Adiga maxay kula tahay ka aragti ahaan Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, tillaabada uu qaado madaxa hoos aadiyey maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Wixii umuurahan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, maalinta maanta ah waxaa la filayaa in gelinka hore ilaa gelinka dambe intuu udhaxaysa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya uu ka furma shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ah madal ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland, golaha madasha samata bixinta iyo sidoo kale xubnaha ninkii Cabdiweli Faarax Shirdoon Saacid ahaa. Waa haybad qaran, reer Heybadle ayaa iyaguna qayb ka ah. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo isbeddel weyn oo siyaasadeed dunidu ay gelayso. Sidoo kalena waxaa taagan mawjado siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya ka jira. Waxaa jira in arrimihii dastuurka iyo weli la isku haysto, dowladdiina Xasan Sheekhna qorsheynaysa in dastuurka toddobaadyada soo socda baarlamaanka la horgeeyo. Kii afartii cutub ee hore dhig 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 ayaa lala daba jooga madaxweynaha, laakiin hadda cutubyadii kale ayuuba u socdaa inuu baarlamaanka marsiisto oo uu geeyo. Haddaba golahan mustaqbalka oo isbahaysiga saddex geesoodka ah ayaa la filayaa inay berri go'aano weyn soo saaraan. Xogaha hordhaca ah ee aan helayna ayaa sheegaya inay dood ka taagan tahay jawaabta shirka ee dowladdu ku baaqday 20-ka bishan, waa 1-da February. Shirka 1-da Febraayo Muqdisho ay dowladda Soomaaliya dhigtay, jawaabtii laga bixi lahaa ayaa doodu tahay. Dooda koobaad ayaa ah midda ugu xooga badan, waxaana wararku sheegayaan in shirkan aqbalo la saaro guddi farsamo, xubnuhun yaa yacni ii sheeg xubnahan isbahaysiga ahna ay dad kooban dirsadaan.
Maadaama xubnaha qaar ay ku adag tahay inay Xamar tagaan, sababtuna waxay tahay Axmed Madoobe oo kale meesha waaran soo qabasho ah oo aan weli laga laabanaa ka yaala. Wax kastana filo uma badno oo Axmed Madoobe oo yimiday Muqdisho in nab xabsi dalaq la siiyo waa umuur iska adag dhan kasta marka loo fiiriyo. Marka sidaa daraaddeed, laakiin weli waa ka meermeeraya. Siciid Deni laftirkiisa waa ka meermeeraya inuu Muqdisho yimaado iyadoo khilaafkan uu jiro. Sidaa daraaddeed suurtagalnimada inay xubno matalo soo dirsadaan waa suuragal, inay dhammaantood waa tegaynaa dhahaanna waa suuragal, laakiin ma badno arrintaasi. Inay shirka diidaan waa dooq kale oo furan, dooduna ay ka imaan karto, laakiin uma badna, sababtoo gogolaha loo dhigay waa inay jawaab ka bixiyaan. Taasu waa taa. Xubnaha qaar ah xitaa qaba in Xasan Sheekh wixiisa ay madadaalo iyo waqti dhammays yihiin, sidaa daraaddeed aan meeshan lagu logoyn. Kuwana waxay leeyihiin waa dooda ugu xooganay, aan tagno, qorshihiisa ugu dambeeya iyo rabitaankiisa aan soo ogaano, kadibna go'aanaan gaari karnaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo oo dhowaan dowladdu gogoshii ay Kismaayo kasoo dalbadeen ay dhigtay, iyadoo xukuumaddu gogoshaa fidisa, madaxweynuhuna soo amray. 1da Februaayo ayaana Xamar gogoshaa la dhigay, iyadoo laga dalbaday xubnaha golaha mustaqbalku inay soo dirsadaan xubnihii shirkan la qabanqaabi lahaa, ajandaha la diyaari lahaa. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo xukuumaddu u xil saaratay in shirka uu socodsiiyo, sidaa daraaddeed inay xubnihii soo magacaabaanna waa laga sugayaa. Marka taasaa jirta iyadana, iyadoo halkan berri laga filayo war weyn oo ku saabsan in mucaaradku uun wax ka yidhaahdaan shirkii dowladdu ay dhigta ama gogoshii ay dowladdu dhigto. Nairobi waxaa hadda ku sugan madax badan oo golaha mustaqbalka Soomaaliyeeda, sida xubnaha golaha madasha samata bixinta. Waxaa la filayaa rag kale oo Siciid Cabdulaahi Deni ka mid yahana inay berri tagaan. Marka wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan kaa codsanayaa inaa waxbarasho bilaasha inaa ii dirtid, istaafka gaarka iyo dartid, saa waxbarasho bilaasha oo helo.
Waa Canab Jaamac Daahir baa lay dhahaa.
Waaya, wiilka yaraa salaanta bixinaya adiga maa dhalay?
Haa, anaa dhalay.
Hooyadiisaa tahay?
Haa, hooyadiisaa.
Magaciis?
Yaasir Farxaan Yaasiin baa la dhahaa.
Waa layahay Yaasir. Dhawaan markii caleemasaarka salaan aan caadi ahayn uu bixiyey, wax la baray miyaa? Bal taariikhda Yaasir nooga sheekay waxay.
Wallaahi taariikhda Yaasir horta waxan waa isaga hubbigiisa, wax qof baray iyo wax cidi bartay midna maaha. Waa wax isaga hubbigiisa oo isagu niyadiisa ka keenay. Wuxuu joogay halgankii kala duwanaa ee magaalada Laascaanood soo maray. Marka wuu joogay intii uu dagaalkaas soconayay, 8 bilood buu soconayay, 8da bilood wuu dhex joogay. Marka ay arkeen dhallinyaradii ayaamihii halganka uu bilowga ahaa ba waxaa arkay dhalinyaro, waxaa arkay isagoo waxyaalahan dadka lagu eego sita, isagoo qori yar sita. Kadib way waraysteen habeen bay, waxay dhaheen: "Maxaad kaamaradani waxaan ku falaysaa, yaad ku eegaysaa?" Kadib wuxuu yidhi: "Somaliland baa ku eegayaa." "Adigu yaa tahay?" Bal anigu waxaan ahay, buu yidhi, nin reer SSC. "Ciidankee ka tirsantaa?" Buu yidhi. "Ciidanka Cabdimadoobe." Habeenkaas ayuu horta Yaasir social mediaha kusoo biray oo wax laga duubay. Marka dadkii baa markay arkeen hiyigiisa iyo inuu ninkanu nin hala yahay, waxay u keeneen tuutayaal. Tuutayaal baa loo keenay. Dhallinyaradii baa waxay ku dhiirigelisay inay tuuta siiso, maadaama uu nin dagaalkiiyo dee wixii ku qayb jira yahay. Nin baqaya maaha, waa nin maxay tahay sheegaya halka anugu aan ka gabanayo, isagu hore istaagay odhanaya: "Waxa ma jiraan, maxaa la gabanaysaa?" Ma fahantay? Marka ilaa iyo maanta iyo maalintiina tuutihiisii wuu xidhan yahay, in laga bixiyana wuu diiday. Dayaasir wakaa xaaladiisu.
Waayahay, marka waxaan salaantan iyo hoobkiisa waay, macnaa wax u bartay maaha?
Maaha, waa isaga hubbigiisa, wuxuu isagu niyadiisa ka keenay, waa qaabu isagu wuxuu isagu bilowday weeye.
Markaad fiiriso, ma askarinimuu jecel yahay Yaasir?
Qaab ahaantiisa wuu jecel yahay, waxyaaba badan uu jecel yahay baa jira, laakiin hamigiisa wuu jecel yahay inuu macnihii inuu tuutaan xidho, inuu waxyaabahan xafladaha iyo salaamahan iyo waxaan ka qayb galo wuu jecel yahay.
Waayahay, marka
Marka aad tiraahid: "Maxaad noqon kartaa, maxaad rajaynaysaa inaad noqotid?" Wuxuu ku odhanayaa: "Adduunka waxaan rajaynayaa inaan madaxweyneba ka noqdoba."
Waayahay, aabihiis ma nool yahay Yaasir?
Haa, wuu nool yahay aabihiis.
Waayahay, ma askariya ma asaga ma uga dayda, ma askariya mise?
May, isagoo aabihiis maba ma hadda aabihii Laascaanood ma joogo. Aabihii baa wax yar buu arkay ba aabihiis. Hadda aabihii baa suu joogaa, halkan ma joogo.
Waa maqay aabihii?
Haa, reer Laascaanood maaha.
Waaya, adiga marka dareen noocay ku geliso cunugaaga oo madaxdii hortegaayo oo salaam bixinaa marka?
Wallaahi dareen mar waan laxaa anigu laftarkaygu, oo sababtaa dee bini aadanka carabkoodu waa nooc walba waa leeyihiin. Qof maaragtay maasha Allah odhanaya, midaan odhanaynba waa leeyihiin, ma fahantay?
Mar waxaan dhahay yaa waxaan ka jara oo niyadiisa yaa ka jara waan isdhahdaa. Haddana markaan arko wixii inuu isagu doonayo waan kusii dhiirigeliyaa oo kama celiyo. Marka marar badan oo waxyaaba badan aan ka qariyo, hadda sidii soo dhaweyntii madaxweynaha oo kale waan ka qariyey. Wuu muraali diraa, 2 habeen buu qaraacan ahaa, qandhaa ku dhacday baan ku yidhi si wiilkaa yar u ooyiyey, ma fahantay?
Waay, madaxweyne markaa horgeysa?
Markii madaxweynuhu geeyay farxaddiisay bahayd. Xanuun wuu xanuunsanaya, xanuunka haybu xitaa ilaaweyba, ka waran.
Madaxweyne falcelin ma ku siiyey? Madaxweyne Xasan ma kula hadlay?
Maya, ilama hadlin madaxweyne, ma arag weli. Waan rajaynaya inaan mar un arko madaxweynayaasha Soomaaliya. Marka ma arkin.
Waaya, dareen farxadeed markuu gelinaysaa cunugaaga oo
Wallaahi waa farxad way ii tahay, haa, farxad way ii tahay, sababtoo mar haddii isagu ku faraxsan yahay farxad aniga way ii tahay.
Magaciisa saddexan?
Isaga waxaa la dhahaa Yaasir Farxaan Yaasiin baa la dhahaa. Marka dee waan rajaynayaa in madaxda adduunka iyo maxayta sheegaayay madaxweynayaasha iyo dee dad badan oo adduunka jooga oo madaxda Soomaaliya jooga inaan la kulmi doono insha Allah.
Yaasir.
Yaasir Farxaan Yaasiin Ciidood.
Yaasir, salaanta ayaa ku baray?
Salaanta anaa baray.
Adaa bartay miyaa?
Haa.
Waayahay, madaxweyne Xasan Sheekh markaa la kulantay see dareentay?
Farxad weyn.
Haye, askari inaad noqoto ma jeceshahay?
Haa.
Darajadee jeceshahay inaad gaarto?
Darajada saddexaad, kabtan.
Kabtanaad jeceshahay inaad gaarto. Waaya, yaa uga dayataa, yaa uga dayataa?
Cidna.
Cidna. Waaya, arrintaa yaa kugu dhiirigeliya adig?
Hooyo.
Hooyo. Waayahay, aabe ma kugu dhiirigeliyo weli?
Haa.